Ninkaas waa nin odayaasha magaalada ka mid ah. Wuxuu igu yidhi, anugu ma ahi, buu yidhi, wasiirada iyo madaxda waddanka ciyaalka ka saartay kuma jira, buu yidhi. Ciyaalkayga anugu halkaan bay ii dhigtaan, buu yidhi. Waxaan berri waxaan tegayaaba shir macallimiinta wasaaradda cadaaladdu ay qabatay, maxaa u aragtaa? Wuxuu igu yidhi, fariin iga gaarsiiy macallimiinta, macallimiintu dilka ilmaha ka daayeen, buu yidhi. Intaasuu isoo faray biamaana. Hadda faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Marka sida Maryam inoo sheegtay, dhankiisa faa'iidada maan rabnaa. Dugsiyada qur-aanka dowlad goboleedyada qaarkood oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen inay mar hore mawduucan ay ka gudbeen oo runtii ay diiwaan geliyeen oo macallimiinta iyo ID-yadooda iyo waxooda lala socdo. Qaarkood waa ay sameeyeen. Marka innaguna sidoo kale muddo dheer baan wasaaradda kolle anugu intaan xiriir la lahaa, runtii aad iyo aad bay ugu dadaaleen inay mawduucan wax ka qabtaan. Cid gaara loolama dan lahaa, laakiin in dadku ay nidaam leeyihiin waa laga maarmaan. Asaasiyaadka shay walba oo la qabanayana waxaa ugu horeeya shaygu inuu tandiim leeyahay, waa laga maarmaan. Planning, macnaha inuu takhdiid leeyahay, kadibna uu system leeyahay, kadibna orientation iyo maaragtay in wixii ka khaldamo ama wixii jooga loo sheego. Ugu dambayntiina supervision. Wasaaraddii baa inoo joogta oo runtii inay iyada waajib baa saaran inay dugsiyada iyo macallimiinta dhigaya iyo waalidiinta intaba in loo turo, loo naxariisto. Message-ka iyo risaalada dugsiga uu gurbin, dugsiyadu ay gudbinayaan, dabcan waa kalaamullah, waa Ilaahay kalaamkiisii weeye. Runtii waxa weeye shaqo la qabto waa shaqada ugu fiican weeye. Waxaan ugu aaminsanahay macallinka dugsiga jooga 100 jeer buu ka muhiimsan yahay 100 wasiir iyo 100 madaxweyne, maxaa yeelay kalaamullaahi buu gacanta ku hayaa. Marka inuu kalaamullaahi maadaama uu gacanta ku hayo, inuu isaguna xil iska saaro ardada iyo dadka uu waxbarayo, waa waxyaalaha diinteenna asaasiga runtii u ah weeye. Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagii yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Xadiiskaas keliya runtii wax badan baa laga qori karaa. Waxaa dadka in kuu khayr badan kuwa qur-aanka iyagu marka hore barta, wax hadhowna dadka bara. Wax hadda wasaaraddu ay soo qorto o dhan xadiiskaas buu ku kooban yahay. Macallinka wax dhigaya in la baaro, la ogaado horta muxuu yaqaana. Halkan waxaan ka akhriyey xeerarka. Dabcan qaanuunku waa kii guudoo dee wasaaradda u degsanaa. Qaanuunka laftigiisii baa marka lawaaixda iyo waxaasna ay fasiraan oo naloo sheegayayo habraaca waxyaalaha la mida naloo sheegaya. Marka macallinku inuu maaragtay kaalintiisa guto uu raaco waa laga maarmaan weeye, maadaama uu marka khayrukum man tacallama la yidhi, horta isagu marka hore ha barto. Waxaan aad iyo aad runtii nin weyn oo magaciisa ma raba inaa wadaadada ka mid ah oo maalin dhaweed salaad maqrib naga bixiyey. Waagan anagu dee shaaficiyada waddada adag baanu hayna, mar baan waxa ku sugta salaaddii inaan ku celiyo, faatixadiisu u jajabinay. Waana nin weyn ninkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu ama dugsi dhigo ama qur-aan dhigo ama dad uu imaam horjoogo u yahay. Marka waxyaalaha asaasiga cilmu tajwiidka oo ah maaragtay in qofku maaragtay iyo tilaawada runtii inuu yaqaano oo faatixadiisa cala aqali uu saxdo waa laga maarmaan wey. Dadkii Xamar joogi jiray waa garanaysaan qur-aanka dadkii ugu horreeyey runtii oo culuumul qur-aanka ama science of qur-aanka door fiican ka qaatay Soomaalida, Sheekh Cali Suufi buu ahaa, raxmatullahi tacaala caleyh. Masaajidkii ku yaalay magaalada Xamar waa taqaanaan. Annagu waa tegi jirnay, waan arki jirnay. Xalaqo weyn buu lahaa. Dabcan macallinka waxa ku baraya marmar waa adkaan karaa markaad qur-aanka jijabisid oo ku cayaartidii, laakiin dan looma galo. Laa yatacalamu alcilma mustaxyi, qof xishoonaya dee cilmi ma barto, majaal kasta joog. Marka aad baa looga aflaxay, ardo badan buuna soo saaray, rag badan oo wax ka bartay oo ka aflaxay waddanka Qatar baan ku arkay runtii, oo masaajido badan aimo ka ah oo qiraa'aadka iyo culuumul qur-aanka oo dhan oo Soomaaliya oo ka saxa dadka Carabtaha ka saxaya. Soomaalidu marka runtii aad baa loogu ammaanaa oo caan ay ku yihiin inay qur-aanka ay xoog saaraan oo ay ku dadaalaan. Marka maadaama kalaamullaahi aan gacanta ku hayno, aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii wasaaradda iyo maaragtay iyo shaqaalaha jooga oo dhan, oo qaarkood khibrad fiican ay u leeyihiin in ay maaragtay arrintan ay dhiirigeliyaan, gaar ahaan wasiirka iyo ku-xigeenka iyo maaragtay iyo Maryan iyo rag fara badan aana magacaabi karin baa wasaaradda jooga oo jecel runtii improvement inay sameeyaan, wasaaradduna ay hore u marto. Annagu hadda culummadii Soomaaliya baan nahay. In culamaa Soomaaliya yidhahdaan hariib maaha. Fi suurati Shucaraa waa idinka arkay reer Banu Israa'iil waxaa leeya Ilaahay ku canaantay waxaa ka mid ahaa.
Iyagoo ogaa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam inuu ahaa nebi xaqa, gaar ahaan culammadoodu ay yaqaaneen, baa waxaa lagu canaantay culamaau Bani Israa'iil, sida suurad Shucara ku taalla: miyaysan inii sheegin Nebi Maxamed inuu xaq yahay, sifooyinkiisa tilmaamiisa la inii sheegay? Marka haddaan rabaa culamaau Soomaaliya, culamaau Sacuudiya iyo waa iska laqab ee maaha kala geyn culimmadii la kala geynayo runtii ma waana wax fiican weeye, wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirka waa soo dhowaynaynaa. Xeerarkan waan akhriyey, kan hadda qaar baan boobsiiyey oo xuquuqda waalidiintu leeyihiin iyo lawaaixda kale oo maaragtay iyana ku yaalla. Mid baa aad u badan, laakiin runtii waana qodobo fiican ka kooban xuquuqda waalidiintu ay leeyihiin, xataa macallinka xuquuqdiisii inaan lagu xadgudbi karin bay wasaaraddu ay noo soo gudbisay. Aad buu runtii mufiid u yahay. Waajibaadka baraha, qofku wax baraya maxaa waajibaadoo saaran? Waxay kaloo ka hadleen xuquuqda macallinku uu leeyahay, waa sheegay. Waxay ka hadleen diiwaangelinta baraha laftigiisa, in la diiwaangeliyo oo la yaqaano qofkan dadku wax baraya ciwaankiisa iyo adreyskiisa iyo in la yaqaano waa laga maarmaan. Waddamada hadda ee Khaliijka o dhan haddaa fiirisid, qofku markuu yimaado adreyskiisa waa la yaqaanaa iyo meeshuu kusoo degayo. Marka inaysan iska rogon jaataan ragoon qofku wuxuu raba iska sameeya maahane, ID yar oo aad wadatid adigay kuu fiicanta. Oo hadda macallin ID wato markuu banki tagoo la yihahdo, maasha Allah, ixtiraamkiisu leeyahay. Macallinka waxaan ahay dadka Qur-aanka barayay, ID-yadiina waa taa. Muddada sanad baan u malaynayaa in ay wasaaraddu ka dhigtay $30 iyo $50 marka la qaado wax weyn runtii ma aha. Macallimiintu annagoo dhan ayn la kaftay waa naga taajirsay income-ka soo gala. Anagoo macallimiinta jaamacada joogna ma soo galo, waxooda Allah u barakeeyo. Macallimiinta iyo wixii ay tabanayaan iyo horumarkooda wasaaradda waa wasaaraddiina iyo runtii usoo gudbiyo kala hadla oo macnaha wasaaradda contact inaad la yeelataan waa fiican yahi. Waana jeclaan lahaa runtii in macallimiinta laftooda guddi yaroo kooban ay leeyihiin, rag khibrad leh baa halkan fadhiyo aada u fiican oo dugsiyada aada u yaqaana. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba Ilahay waxaynu weydiisanaynaa shirkeena mid midna dhala Ilahay inuu ka dhigo, goolka iyo hadafka laga leeyahayna inaanu gaarno baa Ilaahay ka baryaynaa. Ninkaas waa nin odayaasha magaalada ka mid a. Wuxuu igu yidhi, anugu ma ahi buu yidhi wasiirada iyo madaxda waddanka ciyaalka ka saartay kuma jira buu yidhi. Ciyaalkayga anugu halkaan bay ii dhigtaan buu yidhi. Waxaan berri waxaan tegayaaba shir macallimiinta wasaaradda cadaaladdu ay u qabatay, maxaa u aragtaa? Wuxuu igu yidhi fariin iga gaarsiiyey macallimiinta, macallimiintu dilka ilmaha ka daayeen buu yidhi. Intaasuu isoo faray biammaana, soo maa? Cuquubada ilmahu waa saddex nooc weeye: inay tahay cuquubad maaragtay tawbiiq iyo sajri, oo qofku macnaha in la canaanto waa shay fiican weeye. Cuquubo kale waxaa jirta ay dhahaan material macnaha punishment, oo ah cuquuba maadiya. Cuquuba maadiya waxa weeye masruufkii aad siinaysay baa laga yaabaa ilmahaaga markaa cunto iyo wax siisay dugsiga aad baa laga yaaba mararka qaarkood inaad dollar iyo wax siin jirtay, maanta kuma siinaya baa leen, sababta khalad baa gashay. Cuquubada ugu dambaysa waxa weeye waa midaan ah laga hijroon karo. Marka in waxaa ila fiican qadiyaddaas wasaaradduna waa ku celcelisaa, macallimiintuna askari. Waxaa arrintaa ugu celcelinaya ninka aniga dean-ka ii ahaa ee kuliyad ka mida jaamacadaha baa wuxuu igu yidhi, intuu ii yimid buu yidhi, macallinka dugsiga anuu macallinka dugsiga ma jeceli. Maxaa dhacay? Maayo nabarkii uu ugu dhuftay buu yidhi, dhabarkayga weli waa ku yaallaayo, xataa neerfaha wallahi wax iga gaareen buu yidhi. War waxaa macallimiintu saas ma wada ahana, baasha u kaada. Marka macallinku xanaaqa iyo markuu xanaaqa waxyaalo badan baa lagu xallin karaaya. Arrintaasna waa ammaano ayna soo gaarsiiyey. Wabillahi towfiiq.